Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkii kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Maamul Goboleedka Puntland ka hadlay dagaalkii ka dhacay Garowe. Shir lagaga hadlaya xasilinta iyo soo kabashada deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab oo ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo iyo Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkii kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee bangigaasi.
Mar labaad uu nagu soo noqday isagoo ah guddoomiye ku-xigeen. Runtii waxaan aaminsanahay ururka sariflayaasha muddadii uu joogay inuu dhisayey sidii ugu kantarooli lahaa inay ku hagaan sharciga baanka dhexe. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa runtii qof aqoonta u leh baanka dhexe, ahna aan odhan karo waa baankar. Runtii mar walbana baanka dhexe uu baahan yahay dad quality oo saas oo kale ah. Guddoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay ku soo dhawow baanka dhexe iyo cidda hoos timaada.
Marka waxaan leenahay horta guddoomiyihii hore waanu sii macasalaamaynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waxqabadkiisii iyo howlkarnimadiisii iyo hal abuurkiisiiba makhraati baynu uga nahay. Maaliyadda, bahda maaliyaddu sideedaba waa meel xasaasi ah, waa ammaano, waa adeeg. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaananu kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad halkii uu Cabdiraxmaan dhigay aadna ka sii qaadid.
Intii muddadii aan wada shaqaynay aad iyo aad ayaan odhan karaa waa qof buuxiyey meeshiisii. Waxaan intuu shaksi buuxin karo ayuu buuxiyey. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad jirta oo ah waxaad khayr moodo oo shar ku ah, waxaad shar moodo oo khayr ku ah. Waxaan leeyahay beddelkaas Ilaahay kaaga dhigo mid khayr qaba, bedel khayr qaba oo ka fiican halkan inaad meel ka fiican aad tagto. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna Cabdiraxmaan Maxamed, soo dhawow. Waxaan u rajaynaynaa inaad halkii Cabdiraxmaan inaad.
Shakhsiyaddiisa aad iyo aad ay u qurux badnayd, soo dhoweyntiisa iyo shaqadiisuna ay mid wanaagsan ahayd. Muu ahayn oo keliya guddoomiye ku-xigeen, wuxuu ahaa caaqilka baanka, odayga baanka. Marka labaad, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub oo isku magac yihiin Master Cabdiraxmaan, oo ah nin aqoon-yahana. Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar waliba ku dhiiranayo ama magacaabistiisu ay ku badan tahay dhalinyarta, waayo dhalinyartu waxa weeyaan waa ragga maanta qaranka u sugaya. Odayaashii hore for 10 years joogay ama shaqaynayay qaranka meel ayay soo gaadhsiiyey.
Aan maanta la shaqaynayay waa xilkii saddexaad ee aan ka qabto dowladda maanta joogta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii egmado. Waxaan joogay oo aan ahaa guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe waa sanad iyo 9 bilood. Oktoobar 6deedii 2021 ayaa laysoo magacaabay. Maantana waan wareejinaya oo ah June sanadka 2023, maalintuna ay tahay 22. Ku dheeraan maayo wax badan oo infact halkan laga sheegay. Waxaan isleeyahay malihid, laakiin xusnu dhanniga abaal baan idinku hayaa. Wuxun baan islaamin intay taalkaa dadaal wax kastoo gaabis kastoo qof biniaadan leeyahayna waan lahaa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Maamul Goboleedka Puntland oo ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe.
Mudanayaal, waxaan rabaa wax yarna idinla wadaago insha Allah. Galabta waa maanta, waa maalin khamiiso insha Allah. De jimcana waa ina soo gelaya. Ilaahay jimcaha jimca khayr ah inooga yeelo dhammaanteenna iyo dalka iyo ummaddana, caafimaad iyo nabadgelyo amni ha ku gaadhsiiyo. Mudanayaal, maalmaha kan waxaa jira mudanayaal ka tirsan golaha oo shaqada ima waayey, magaalada fadhiya, iyagii niman siyaasiyiini. Waxaa la abaabulayaa inaanu golo u shaqayn, xildhibaanada telefoonna loo soo wada diro, leada kooramkaa buuxinina. Waa mas-uuliyad darro halkii ugu weyneyd in waxaa laga shaqaynaya. Waxaad ogtihiin shalay maahane doraad In golaha la soo weeraray, dhibaatana ay ka dhalatay. Weerarkii golaha lagu soo qaaday, ilaaladii golaha ayaa ugu horreysay, dadkii ugu horreeyey la laayay ka mid ahaa. Shacab baa la laayay, baabuur baa la gubay, dagaalkii meeshaa ka dhacay khasaaruu dhaliyey weyn oo baaxad leh. Golaha waxaa weerarka loogu soo qaaday waajibaadkeenna shaqa aan gudanaynay baa laynagu haystay, cidna waxba inaa dhiman, tignikana maynaa wadan, qoryana maynaa wadan. Marka aroortii subaxdii shaqada imanayseen, habeennimadii magaalada lagu soo duulay, meel walba waddada waa xidhnayd. Sidaa ku timaadeen waa ogtihiin. Waxaan xildhibaan Cawl uga markhaati kacayaa inuu maalintaa yidhi geesinimada xildhibaanadu sameeyeen way ku mudan yihiin shaqadooda ay yimaadeen. Aniga mar horena waan idhi, mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku celinaya, waajibaad dastuuriya baa gudanaysaan mudan, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maxaa jira? Dalkan waa lagu soo duulay, ha la ogaado. Anaa hadda idin caddaynaya, waxaa joogaa niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaanna sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyey, caddaynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatadii meesha ka dhacday leeyihi. Waa nimankii soo abaabulayey, waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde. Geed fadhi buu u yihi isagee mudanayaal kale. Sinataradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal yimi dhammaantood waxaa ka shaqayn maayaan, laakiin qaybta uu Senator Timcadde hogaaminayo ayaa waxaa ka shaqaynaya. Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal la geliyo oo la soo weeraro oo Timacaddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado, in gobolka Sool la qabsado, inay soo dhowaynayaan, inay ka shaqaynayaan burburka Puntland, inay ka shaqaynayaan halganka socda ee jamaahiirta ee ay ku jiraan midowga SSC. Waa midow hadda beelihii iyo qabaa'ilkii iyo dadkii iyo ehelka oo dhan baa tegey. Markii SSC Laascaanood iyo Buuhood lagu koobnayd maaha, annagoo dhan baa wada ah. Anigayga hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka jamaahiirta ka mid ah. Ciddii ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinitarada uu ka kooyahay Timcadde ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilni darradooda, waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeenna ku soo duulay, magaaladeennii burburiyey, maatada leynaya, shacabkeenna qaciyey. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Puntland iyagoo dhegaysanaya codkayga.
Shir lagaga hadlayo xasilinta iyo kasoo kabashada deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab oo ka furmay magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa in aan daahfurno howl muddo soo socotay oo ah in howlaha xasilinta ee dalka ka socda loo yeelo hannaan iyo haykal haga shaqada iyo isku xirka. Shaqo aan lahayn hannaan isku xira oo cad laguma guul gaari karo. Sidaa darteed waxay xukuumaddu si wada jir ah uga shaqaynsay in la sameeyo haykal iyo hannaan loo raaco dadaalada xasilinta. Waxaan rajaynayaa in wixii maanta ka bilowda uu hannaankani noqon doono mid si wada jira aan iskula qaadanno una taabagelinno haddii aan laydmo. Waxaan sidoo kale filayaa in wixii laga bilaabo maantay aan u soo jeesan doonno dadaalkeennana isugu geyn doonno waxqabad dhab ah oo muuqda, raadna ku reeba deegaanada la bartilmaameedsanayo iyo bulshada ku nool. Sidaa darteed hadda wixii ka dambeeya waxaan isugu imaanaynaa maxaa noo qabsoomay iyo horumar intee leeg ayaan gaarnay. Waxaan rabaa arrimaha qorsheynta iyo qaabeynta in aan ka gudubno oo aan u gudubno gudagalno shaqooyinka dhabta ah, annagoo dardargelinayna howlaha baaxadda leh ee na hor yaalla. Taas macnaheedu ma ahan inaan shaqo socon. Howlo badan ayaa la qabtay muddadii sanadka ahayd, aad ayaa loo dadaalay. Inta yar oo dadku hadda ay ku dhaqdhaqaaqayaanna muddadaas sanadkaa waa la qabtay. Howlahaas qaar waa la qabtay, qaarna waa qorshaysan yihiin.
Laakiin howlaha la qabtay iyo baahiyada taagani iskuma dhigmaan. Anigoo halkaas markaan taaganahay rabaa inaan u mahadceliyo dowladihii iyo hay-adihii nagala shaqeeyey arrinta xasilinta muddadii lasoo dhaafay, oo igu horeyso dowladda Maraykanka, hay-adda USAID iyo hay-adihii fulinayey oo DT Global iyo TIS Plus, iyo sidoo kale UK, dowladda UK oo iyaduna shaqo fiican aan wada qabanay oo early recovery programka. Sidoo kale dowladda Norway oo runtii hay-adda NIS oo raacsan iyaduna si wanaagsan bay shaqo fiican noola qabteen. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo EU oo gadaal ayaan dhaweeto aan daha furnay program xasilinta ku saabsan oo qorshaysan oo wax la qabanayana ay cad yihiin. Iyaduna waxay ahayd, waxay runtii kusii dartay dadaaladii socday, wax weyn bay ku dartay. Mudane ra-iisul wasaare, 2 maalmood ka hor waxaa magaalada Kismaayo noogu soo dhammaaday shir muhiim ah oo horudhac u ahaa shirkan aan maanta halkan u fadhino, oo ay dhammaan dowlad goboleedyadu qayb ka ahaayeen. Kulanka waxaa hoosta looga xariiqay in aanan howlaha xasilinta laga miro dhalin karin haddii aan si wada jira looga wada shaqaynin dadaalada xasilinta. Waxaa la isku weydaarsaday khibradaha iyo waayo aragnimada Galmudug iyo Hirshabeelle xasilintii ka socotay, sidaasoo si la eg dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay ka kororsadeen caqabadihii muddadii sanadka ahaa meelahaas lagala kulmay inaysan soo noqon iyadana.
Mas-uuliyiinta gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida oo soo kormeeray wax soo saarka dalagga ee degmada Sarag.
Eegeynay maanta site-ka maan usoo baxnay. Runtii beerahan maanta aan joogno oo lagu qiyaaso ilaa 300 oo beerood, bulshadu si fiican bay u tabcatay. Sanadkanna waxaan odhan karaa waa sanadkii ugu fiicnaa xagga maaragtay dalaga, maadaama oo sanadkan la helay roob fiican, bulshaduna aad bay uga faa'iidaysatay, maadaama oo maaragtay xisbiga Barwaaqo uu soo dhaadhiciyey in dadku maaragtay bulshadu ay ka baxdo baahida oo u gudubto inay wax tabcato. Runtii wacyigelin badan baa la sameeyey gobol ahaan, degmooyinka gobolka Nogob. Degmadan hadda aan joogno Sagag, bulshada waxaa la siiyey gashigii ay u baahnaayeen sida siidhkii, meelaha qaar waxaa laga caawiyey xilligii qodashadii. Marka runtii waa wax aada loogu farxo markaad aragto dadku say wax u tabcadeen. Hadda dalagan meesha ku yaalla waa raashinka la yidhaahdo yaryaraha yaa ku yaalla, iyo raashinka geleyda la yidhaahdaa yaa maaragtay ku yaalla. Waxaan isleeyahay haddii maaragtay baraaruga sidani uu sii socdo oo maaragtay bulshadu wacyigelin inta ka badan lasii sameeyo, in maxaan ku dhahayay ay laga bixi doono baahida. Waxaa la rajaynayaa hadda kadib in bulshada ku nool gobolka Nogob, hadda degmadan aan joogno gaar ahaan degmada Sagag, inay bulshada isku filaansho gaari doonaan dhanka cuntada ah, ayna ka maarmi doonaan deeqaha shisheeye ee raashimada lainoo soo dhoofinayo. Waxayna u baahan doonaan hadda kadib in xafiiska beeraha heer deegaan iyo waxyaha khusayso inay sameeyaan maaragtay qaabkii bulshadu ay suuq ugu heli lahaayeen dalaga usoo go'a.
Degmada iyo qabalayaasheeda, dalag iyo daryeel oo aan ku marinay qayb ka mid a qabalayaasha degmada. Waxaan soo marray qabalaha Laandheer, dooxada Harwalac. Waxaan kaloon soo marray qabalaha Rooxaale, dooxada Garbaqurin, taasoo laga sameeyey dalag aad u fiican, isbeddel fiicanna uu ka muuqdo wacyigelintii iyo baraarugii bulshada lagu sameeyey. Muddo ka hor waxaa jirta inaan dhanka tabaca aan muddo waxaan kula daarmi lahaa in tabacan horta la beeray in laga faa'iidaysto oo waqtiga ku habboonaa la gooyo, isla markaana aan la geynin, aan meel kale loo iibgeynin, bulshada dhexdeeda ay u kala gataan, isla markaana ay dar yeeshaan, hadday noqoto balka, hadday noqoto raashin noqoto, in si fiican sidii ku habboonaa ay u goostaan oo ay u hagaajistaan baan kula daarmi lahay. Sidoo kale inay sii laba jibaaraan isku daygan hadda ay sameeyeen, sida fiican wax loo beertay in lasii laba jibaaro oo lasii dardargeliyo baan dhihi lahaa. Insha Allah iyadu baraarug fiican bay haystaan, in lasii dadaalo baan kula daarmi lahaa insha Allah.
Sanadkan iyo sanadka eega guga inoo dambeeyey, labadaas sano ayaa sidan loo qoday.
Waxaana keentay in saa loo qodo dee baraarujinta degmada iyo xisbiga ay la yimaadeen ee dhulka dadka lagu wacyigeliyey in la qoto oo wax lagala soo baxo. Marka saad aragtaan beerihii dhammaan waa la nooleeyey oo waa la qoday, dadkuna kulli waa loo guntaday, rag iyo haween. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo dhagax dhigay dayactirka iyo cagaarinta jardiinka Arbaca Rukun.
Mudan guddoomiye, waxaa sharaf inoo ah maanta in aad noo dhagax dhigayso taalladii Arbac Rukun ee taariikhiga ahayd, ee runtii muddo aan la dayactirin, shaqana laga qabanin, annagoo runtii ujeedkeeduna yahay in taalladan lagu soo celiyo sidii ay ahayd, taariikhdeedu quruxda badnayd, ayna noqoto meel ay ka faa'iidaystaan bulshada degmada Xamarweyne iyo deegaanada ku hareeraysan guud ahaan, ay noqoto meel quruxsan, nadiifsan, cagaaran, jardiimo leh oo ay ku sheekaystaan una soo damaashaad tagaan hadduu Eebbe qadaro. Mudan guddoomiye, shaqadan ida waxay ka mid tahay shaqooyinkii baaxadda lahaa ee aadna fartay ee muddooyinkan aan wadnay, oo runtii magaalada Muqdishona laga dareemaayo si mug leh. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe qadaro marka taaladani ay dhammaato in isbeddel weyn laga dareemi doono insha Allahu tacaala. Waan kaaga mahad celinayaa hoggaamintaada iyo fariimahaaga runtii aan magaalada Muqdisho ku horumarinayno. Sidoo kale waxaa socda magaalada Muqdisho, aad og tahayba dee, in dhammaan aargooyinkii magaalada Muqdisho dhammaan la dhisayo, shaqana ay ka socoto. Sidoo kale kalaabkii gobolka Banaadir, dowladda hoose Muqdisho iyo xarumo kaloo lamid ah, iyadana haddeertaan naqshadii iyo qiimayntii iyo howlihii lagu maqan yahay, rabnana insha Allahu tacaala mar dhow inaad iyaduna aad dhagax dhigi doonto Ilaahay idinkiis. Waqtiga oo aad runtii u kulul, aan u mahad celinayo haweenka degmada Xamarweyne runtii kaalinta mar walba ay ka qaataan horumarka degmadooda, in aad noo dhagax dhigto kuna soo dhawaato kelmadda ku habboon noo jeediso.
Waa maalin kale. Maanta waa maalintii reer Xamarweyne. Maanta baasha leeslama laha, reer Xamarweyne iskale. Waa maalintii cagaarinta magaaladaada, cagaari magaaladaada. Waxaan ugu magac daraynaa cagaari magaaladaada, quruxsan magaaladaada. Xamarweyne waxaan rajaynaynaa inay u noqoto tusaale degmooyinka kale inaan gaadhsiinno. Haddii waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintii iga horraysay, waa dhagax dhiggii dib u soo noolayntii jirdiinkii Arbaca Rukun oo taariikhda lahaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada reer Xamarweyne meelay wax ku akhristaan, kuna sheekaystaan, kuna sheehaan inay noqoto haddii Ilaah yidhaahdo, meel cagaaran oo qurxoon inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Mustaqbalka dhowna waxaan Ilaahay ka baryaynaa ka soo horjeedkan baaba'sanna inuu asigana dayactir oo ka bilowday qurxin haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa mashruucii waa dhagax dhignay in meeshaas uu ka bilowdo, hawshuna horuu socoto. Reer Xamarweynena waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa maamulkiinna, hay-adaha amniga oo nala joogaan.
Daawadeer, qodobkaasi ayaa gabagaba iyo gunaanadu ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhegeysintan mar kale hawada dib ugu kulmi doono. Amaano Allah.